Magaaladii looga jiray Bakhmut ayaa la sheegay in 75% xatan ay ku dhacday gacanta xoogaga dalka Ruushka, iyagoo markaas ka dagaalamaya isugu jira kuwa markaasi hilbadiriraya ee loo yaqaano kooxaha kakan ee Wagner Group iyo kuwa kale dowladda dalkaasi Russia taageeraysa. Iyadoo magaaladu ay noqotay magaaladii dhigmaydhka masiibada weyne ay dhacday, ayaa wararku haatan waxay sheegayaan in ay sii socoto dhibaatooyin aada u xoogan oo lagu hayo ayaa layidhi magaaladaasi. Waxay wararku sheegayaan in dadka inta badan ka dagaalamaya halkaasi ay dhinteen. Waxay wararku sheegayaan in hogaamiyaasha halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin kuwo jilibka ay bere kaga xidhan yihiin, iyadoo sidoo kalena la sheegay in xataa aysan cid kasoo bixi karin, cid uun halkaa ku dhimato mooyaane. Waxaana tani ka dhigantay yeelay in xaaladdu mar mar ka dambaysa ay sii darsanayso, islamarkaana ay sii socoto. Waa sida halka loo dhigay. Shiine waxay horta gabagabaysay dowladda Shiinuhu ama ay soo afjartay markaas dabridkii wixii loo yaqaanay the military sword, howlgalkii ay u bixisay ama bandhigii military ee ahayd seefta ciidanka xoogga ee military. Howlgalkaasi waxay ku qaaday marinka afarta garjo ay ka fadhiisatay ee Taiwan. Wuxuu shaaca ka qaaday horta markaasi tabaryaraanta Taiwan, inaysan Taiwan waxba iska celin karin, islamarkaana saacada gudahood lagu qabsan karo, iyo inaan Maraykan u hiili karin kana soo gaari karin. Hadda ka hor ayaanu sheegnay in haddii Shiinuhu doonayo inuu Taiwan weeraro, 150 daqiiqo gudahood ku qabsan karo, laakiinse haddeerta waa laga yareynayaa. Qaar ka mid ah xildhibaanayaashu waxay leeyihiin 100-ka daqiiqe u horeeya saacadaha ayaa dowladda dalkaasi Shiinuhu ku qabsan doontaa Taiwan. Haatan waxaa war ay kusoo gebagabaysay markaasi howlgalkii halkaasi ay ka samaysay iyo sidoo kale tuski military oo ciidanka militariga wadankaasi masraxa baray. Dhowr masrax ay ciidankeeda u kala bixisaa. Maraykankuna fleet buu isticmaalaa, iyaguna waxay isticmaalaan theater oo ah markaasi masrax ayay isticmaalaan. Qoloba waxbay isticmaashaa. Marka waxay iyagu isticmaaleen markaasi masraxa bari. Ciidanka masraxa bari ee qaabilsan mideynta wadanku waxay soo afgooyeen in ay tusaaleeyaan, islamarkaana fariimo gaadhsiiyaan xoogaga gonigosadka ah ee wadamada shisheeye u gacan haadinayaan, kuwaasoo gebi ahaanba ku guuldaraysan doona hanaankooda iyo qadiyadaha ay ku doonayaan inay wadanka ku kala gooyaan. Dowladda dalkaasi Shiinuhu waxay la mid tahay dowladaha adduunka oo dhan ee haddii aad dowlad magaceeda isticmaalaysidba kasoo horjeeda in wadamadooda la kala gooyo, iyadoo la isticmaalayo waxay ugu yeedheen afkaaro hore oo isticmaalayaan wadamo shisheeye oo gumaysi doona ayaa warka qoraalka. Waxaa looga digayaa xoogaga gonigosadka inay wadanka keenaan iyo waxaa layidhi gudaha dhulweynaha Shiinaha, oo dabcan Taiwan baa laga hadlaya, inay soo geliyaan baa layidhi ciidamo shisheeye, kuwaas aan waxba tari doonin. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay mid kamid maraakiibtooda uu furtay ka hor inta aan lasoo gabagabaynin arrintaasi. Goorsii horeysay ayaa dowladda dalkaasi Maraykanka waxay sheegtay in markabkooda weyn ay u dirtay gobolkaasi si uu markaasi u kormeero waxa meesha ka soconaya, laakiin dowladda Maraykanku way ka gaabsatay in ay ku tilmaanto in markabkaasi uu yahay gebi ahaanba mid wax ka geysanaya ama gacan u geysanaya Taiwan. USS Nimitz oo isagu xambaarsan qaar kamid ah gantaalaha hubka culus iyo sidoo kale ku hubaysan kuwa loo yaqaano siqiyaasha loo yaqaano the guided missiles, waa kuwa markaasi hagan, ayay sheegtay inuu ka dusay gacanka South China Sea, goor sii horeysana uu u tallaabi rabo marinka Taiwan Strait, halkaasoo u eg inay labada ciidan ay kala markaasi korjoogeysanayeen, oo Maraykanka laftiisu waxa uu soo diray markabkiisa kolkii ay dhammaatay ciyaartii wadanka Shiinuhu. 12 markaasi maraakiibta dagaalkaa dheh, 91 diyaaradood iyo cutubyo kamid a ciidankeeda qalabka sida ee dadayaha ku booda ayaa Shiinuhu ku daadiyey 3 maalmood ka hor halkaasi, isagoo gebi ahaaba halkaasi galaleefay. Waxaana la sheegay in carbiska halkaasi uu kusoo bandhigay uu dabrid ku daray, taasoo rasaasta iyo markaasi dhawaqa hubka culculus laga maqli karayay dhammaan deegaamada taltaalka ah ee deegaamada Taiwan, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee maamulkaasi gonogosadka Taiwan. Diyaaradaha J-15 ayaa kamid ahaa kuwa markaasi halkaasi ku cartay. Dowladda Turkiga waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ciidanka lagu wareejiyo hadeerto hanti ciidanku leeyahay uu kamid yahay TCG Anadolu. TCG Anadolu waa markabkii riyada ee wadankaasi rimoobay. 100 sannadood kadib wadankaas Turkigu waxa uu u dabaaldegayaa in uu helay mid ka mid ah maraakiib tuurta ku rida kara diyaaradaha qumaatiga u kaca. Marka u horeysa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay markabkii ugu horreeyey ee dunida iswadi kara isagu, islamarkaana uusan raadaar ku qaban karin, oo ka mid ah xambaarayaal isagu keligii iswadi kara haddii xitaa la dilo dhammaan shaqaalaha markabka wadoo dhan. Haddaba bal hortaan eegno marka u horeysa muxuu qaadi karaa markabkan. Markabkani wuxuu qaadi karaa ayaa la yidhi markaasi 27,436 tons ayuu qaadi karaa. Speedkiisuna waa 21 knots, waana full loaded aan dhaho waxaa loo yaqaano wey. Hanaanka loo yaqaano the flight deckgiisana waa 5550 M2 ayuu u dhigmaa, halka uu qaadi karo 10 diyaaraha helicopterska ah uu qaadi karo iyo 19 noocyada aan cid wadin. Sidoo kale waxa uu martigelinayaa 1223 ciidanka militariga wadankaasi oo markaasi ah Waa cutub dhan oo ciidanka wadankaasi ama waxaa la urur dhan oo ciidanka wadankaasi weeye. Sidoo kale waxa uu leeyahay cisbitaal ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay laba qol oo waaweyn oo loogu talagalay in wax lagu qalo, qalitaan, operating rooms ayuu leeyahay, oo maaragtay haddii yacni askarta marka xabaddu ku dhacdo lasoo saaro dadka halkaas lagu qalayaa. Cisbitaalkii oo guuraya wey, meeshiisu ku dhan yahay. Waxaa kale uu leeyahay afar matoor ayuu leeyahay. Waxa uu qaadi karaa 13 tankska, kuwa taangiyada waaweyn, maxaynu naqaanaa inagu, kaarayaasha aynu naqaana. Sidoo kale wuxuu qaadi karaa baabuurta beebayaasha, 27 ka mid a oo beebe ayuu qaadi karaa. Baabuurta ciidanka qaada, the armored personnel carrierska loo yaqaano, lix ka mid a ayuu qaadi karaa ciidanka lagu daabulayo, oo markabka isagoo markuu meel ku xidho ciidanka waxay ku daadanayaan baabuurtaasa kasoo daadanaysa gaarigii, kadibna fuulasa. 33 baabuurta caadiga ay qafileen iyo kuwa kale ayuu qaadi karaa. 15 madaafiicda goobta ah oo kuwa la jiido ayuu isaguna qalabkooda iyaguna saaran oo qaadi karaa. Cutubkaas markaa kadib waa ciidan dhan oo duulaya. Kadibna markabkaas waxaa loo dirayaa wadan, kadibna wadanka way ka duldegayaan iyagoo wax walba sita, qalabkoodii oo diyaaradihii, baabuurtii gaashaaneed iyo kuwii ciidanka qaadayey iyo dhakhtarkiisii iyo wax walba, kadibna way duulayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa khudbad ka jeediyey Istanbul shipyardka loo yaqaano Sedef, wuxuuna sheegay in uusan doonayn inuu ilmeeyo, laakiinse wuxuu yidhi: "Waxaan sheegaya waxaa weeye guusha waddankeenu gaadhay. Ma rabo," ayuu yidhi, "inaan gebi ahaanba aan hortiina aan ku muujiyo wax kale aan ahayn. Turkigu wuu guuleystay," ayuu yidhi. Wuxuu haystaa maanta markab qaadi kara diyaaradaha qumaatiga u kaca, droneska, baabuurta dhulka socota, sidoo kale ayuu yihi kuwa hubka loogu talagalay, gantaalaha iyo nooc walba. Wuxuu yihi tan riyadeennii oo rimowday keliya maaha, laakiinse wuxuu yihi waa rajadii qaranka oo dhan oo isku daba dhacday. Wuxuu sheegay in loo helay hadeerto Bayraktar TB3 iyo TB2 iyo nooceeda leedaha Kizilelma, in saddexda noocba ay haatan ay ka qayb qaadanayaan hubka. Dhanka kalena waxa uu sheegay in ciidamada wadankiisa looga baahan yahay iyaguna inay dadaalka loo sameeyey ee ah in qalabayntii ugu wanaagsaneed lagu qalabeeyey wadanka inay u diyaariyaan iyaguna inay wadanka guul usoo hooyaan meel kasta oo ay iska horimaad ka dhaco dunida. Aselsan, shirkadda la yidhaahdo oo iyaduna kamid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca difaaca wadanka, ayaa iyaduna soo saartay gantaal dhinaca raadaarka oo loo yaqaano IH TAR, kaasoo ah raadaar casri ah oo ka hortegaya dhammaan diyaaradaha droneska ee wadanka, gaar ahaan kuwa lagu soo duqeyn karo goobaha ganacsiga, goobaha dadweynaha, cisbitaalada, goobaha gaashaandhigga, sida xarumaha waaweyn ee ciidamada, saldhigyada militariga, garoomada iyo meel kasta oo ay dekeduhu ku jiraan. Waxay sheegtay in raadaarkan uu yahay kii ugu casrisanaa oo ku shaqeynaya dhammaan hanaanaha kala duwan. Waxa uu gebi ahaanba daminaya, toosna u abaaraya droniska, ayay yidhahdeen markaasi baytriyadooda. Wuxuu khalkhal gelinayaa hanaanka locationka ay u socoto. Sidoo kalena wuxuu daadufeenayaa, ayay yidhahdeen, dhammaan hanaan kastoo gantaalo ay wadato iyo waxay ugu yeedheen dhibaatooyinka kale ay geysan karayso.